Cibaad Allah, maalmahan xaaladda magaaladeenna ay ku sugan tahay naloo sheegi maayo, waan u jeednaa, waan arkaynaa. Amnigu iyo nabadgelyadu, xasiloonidu waa nicmo weyn Rabbi subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, nicmo aan dee la qiyaasi karin waayo intay la eg tahay. Waxaa garan kara uun qofkii waaya oo har iyo habeen qaxaya, gurigiisa, deegaankiisa, tijaaradiisa, ganacsigiisa nin ka cararay oo naftiisa la baxsaday unbaa qiyaasi kara nicmat alamni waalamaan. Marka nicmooyinka Rabbi inoogu deeqay aad bay u fara badan yihiin. Nicmadaas amniga ah waxu dhigma male bacda alislaam. Haddaad fiiriso risqi iyo waxyaalo kale goorma la raadinayaa? Qof amni haystaa horta raadin. Marka fitan baa socota, fitantu way bilowdaan, laakiin lama garanayo meel ay ku dhammaanayaan. Waa la bilaabi fitna, dadka marka hore waxay la tahay un dadkao dhan baa saboodgarayn, raqiis bay la tahay, laakiin meel ay ku intihoon garan mayso. Dowlado qaara mukaati ama khubsiga oo lacag lagu daray fitan ka bilowdeen baa dowladdu ku burburtay, oo dowlad la'aan iyo meel la aadiyo meel laga soo noqdaba aan jirin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada ha noo daa'imiyo, magaaladana amnigeeda Ilaahay ha noo sugo. Marka nicmadan amniga, Nebiyullaahi Ibraahim markii rabbigiisa uu baryayey xaramka Maka ah, intuusan risqi iyo wax kale baryin, amni ayuu Rabbi weydiistay. Kow, risqiga waa ka dambeeyaa. Markuu yidhi: "Ilaahayow, magaaladan ka dhig magaalo nabadgelyo oo aamina, qofkii soo galana ku badbaado, amni hela ka dhig," yuu kadib risqi weydiiyey: "Warsuq ahlahu min athamaraat." Yaa aayad kalena, markii amnigaas Rabbi uu weydiistay inuu magaalada Maka uu aamin ka dhigo, yuu kadib wuxuu yidhi: "Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam." Amniga ayuu horraysiiyey labada marba. Ilaahayow, amniga noo sug, magaaladan aamin ka dhig, kadib aniga iyo carruurtayda naga fogee shirkiga, inaan asnaam caabudno. Amniga markii uu weydiistay, aayadda labaadna, "Ilaahayow, warsuq ahlahu min athamaraat," buu yidhi. Dadka magaaladan deggan miro ku arsuq oo risqi sii. Amnigaasaa u qaalsan. Marka waxaa la doonaya inaan ku fara adeegno amniga magaaladeenna. Dad boodaya oo ordaya oo marka horeba la kari waayey oo meelay dad ka soo galaan waayeen ayaa didaya, annagana inaan ku darsanno meel loo socdo, meel laga socdo, waxa loo socdo inteenna badan garan mayno. Dad dhagax tuuraya un baan ku darsamaynaa, kuwa buuqaya un baan dhalinyaro ku darsamayaan. Boob iyo dhac iyo dil iyo gaari la gubo, hanti la kharibo unbaa ka dambaysa. Saana wax lagu islaaxin maayo. Marka annagu yaanan ku darsamin. Wabittaali deegaankeennan aan deggannahay iyo meel kastoo ay Soomaali ay deggan yihiin ama muslimiin ay deggan yihiin, amnigooda waa inay ilaashadaan. Kooda xun ee wax kharibaya ama xumaanta u soo jiidaya waa inay gacanta qabtaan. Haddii uun qof wax hallaynaya layska fiirsado oo la daawado oo joog la dhihi waayo, ama intii dadku ay midoobaan amnigooda ilaashan waayaan, fitnada dadkoo dhan bay ku dhici. Cid amni helaya ma jiro. Kanaa taajira iyo kanaa miskiina, kanaa reer fulaan iyo kanaa reer fulaan ma leh. Magaalada waa laga qaxi. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa wey. Marka dadka xumaanta samaynaya in gacmahooda la qabto wey. Kuwa xumaanta maagane magaalada gubaya in ahlulxalli waalcaqdi ay la tashadaan hay-adda amniga, magaaladooda amnigooda sugtaan wey. Ani maxaa iga galay haddii la yidhaahdo, meeshaad ka gelaysaan ka geli hadday noqoto, meesha waa lagu kala carari. Marka amnigeenna aan suganno. Hal doon baa la wada saaran yahay. Doontaan la saaran yahay haddii la ilaashan waayo oo ninba meeshuu rabo uu ka duleeliyo, waa la wada qarqoomayaa, waa la wada maanshoomayaa, biyahaasaa dadka qaaday. Marka maslaxaddan iyo amnigan iyo tijaaradan iyo guryahan aan dhisnay iyo nicmadan aan ku jirno si dhaqsi ayay ku burburi. Marka annagii aan iska warhayno horta, dad midaysan Oo maslaxaddooda garanaya, amnigooda ka tashanaya, ee iska warhaya aan noqonno. Soomaalida waxaa lagu ibtileeyey ma tashadaan, iskamana warhayaan, madaxdoodana ma maqlaan iyo odayaashooda. Ninba wuxuu leeyahay maxaa iga galay, maxaa iga galay. Hadday noqoto waddan baan lahayn, waddankeenna aawe? Waddan baa la lahaa, waa laga soo cararay. Meesha maxaa dadka keenay? Amniga la soo doontay. Meeshan haddii laga qaxa xaggee la aadi? Marka aan ku fara adeegno dadka xumaanta samaynaya, aan iska qabanno. Haddii wiilkaaga uu yahay, walaalka uu yahay, in adeerka uu yahay, xumaan maagan yahay, balaayo maleegaya, dadka ka qabo ama dadkii dadka ka qaban lahaa gaarsi. Waayo adigaan badbaadaynin, adiga naftaada ayaan badbaadaynin. Marka amnigu waa qaali. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex shay qofkii la siiyaayey kaannama adduunyadoo dhan loo koobay waay oon waxba ka maqnayn. Man asbaxa minkum mucaafan, man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi buu horraysiiyey. Qofkii waa beriista isagoo deegaankiisa iyo meeshuu joogo amni ku haysta, oon waxba ka baqaynin, maalkiisa, naftiisa, reerkiisa waxba ka baqaynin, aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, caafimaadna Ilaahay baddankiisa siiyey, cindahu quutu yowmihi buu yidhi, maalinkaas wixii uu cuni lahaana haysta. Accountiga waxay ugu jiraan iyo meelaha wixii gashaday iska daa, maalinkiisaas waaga u bariyey wuxuu cuno haystaa, waxba kama maqnuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Bil kasta markay bilato nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaahow bisha noo soo dhali mid nabadgelyo leh oo amni leh ka dhig buu leeyahay. Ahillahu calayna biاlamni waaliimaan waasalaamati waalislaam. Bil barakaysan Ilahu nooga dhig oon nabadgelyo helayno, amni helayno. Marka kolley waa la soo maray dhib, waa la garanayaa, guryaa la deganaa, barwaaqaa la haystay, dowlad baa la haystay, haddana magaaladiya iyo wax badan ku dhammaada, wax saxarahaas ku dhinta, wax qaxoti noqda, wax meelo ku duloobaa la noqday. Amni daraa keentay. Marka amniga aan ku fara adeegno, siiba deegaankeennan aan ilaashanno, hantideenna inoo taallo, guryo dhaadheer ka dhisannay aan iska warhayno. Ha la tashado, guddiyada iyo madaxda, odayaasha ha lala shaqeeyo oo amnigeenna aan suganno. Qofkii doonaya hantideenna inuu boobo ma guryaheenna kharibo, aan iska qabanno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan weydiisanno inuu nabadgelyona siiyo, waddankana dejiyo, amni iyo tuma'niinana siiyo. Waayo haddaan amni la haysanin nolol ma jirto. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaale ka bixiyey magaalo marka hore uu u barwaqeeyey, barwaaqo haysteen. Daraba Allaahu maalan, tusaale Rabbi wuxuu ka dhigay magaalo kaanat qaryatan aaminatan mutma'ina, xasiloon, degan, amni, ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan, dhan kasta risqi uga imaanayay, bad iyo barri iyo wax kasta. Fakafarat biancumi illaah, nicmooyinka rabbiyay ku kufriyeen. Dhibaatada dhacda waxaa u sababa masaa'ibtu dadku ay samaynayaan iyo macaasida la gelayo. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Marka nicmooyinka rabbi markay ku kufriyeen, magaaladaasi dadka degan ay ku kufriyeen, yaa Ilaahay dhar wuxuuga dhigay labis juuc iyo khawf. Waxaa islaazimaya laba shay. Haddaad amni darre iyo khawf aad aragto, gaajaa ku xigta, libaas aljuuci waalkhawf. Amni iyo tuma'niine iyo xasilooni deganaanna risqi baa ku xiga. Baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat, risqi baa ku xiga. Qof aan amni haysanin masaajiddan lama soo aadi karo, waddooyinka la iskama mari karo, xilli kasta iyo wakhti kasta guriga kama bixi karto adoo dhinacyaha fiirin, ma waxbaa igu dhiciyaad bixi. Ilaahay amniga ha noo sugo, ee waddankana ha noo dejiyo, ee dhallinyaradayna ku kadsoomin dadkan iska ordaya ee doonaya inay wax boobaan oo wax kharibaan, la garan maayo meel ay ku dhimanayaan, naftooday halis iyo khatar gelinayaan. Marka tuugadan ordaysa doonayaan inay dadka boobaan yaanan ku darsamin. Deegaankeennana aan ka tashanno, aan odayaasha iyo guddiyada jira iyo amniga dadka u xilsaaran aan kaashanno, aan iska warhayno, yaa markaasaan amnigeenna sugan karnaa. Marka qowmiyad isku xiran oo taladooda ay mid tahay, yaa Amnigooda ka shaqaynaya aan noqonno. Hada wasaluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh. Allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Wardi allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin والأئمة المهديين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله.